Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalkan waxaad ku tusi doonaa qaabkaad u duubi lahayd muuqaal qurux badan adigoo tusaale ahaan ku sugan haddaad doonto goob boring ah oo aan lahayn details badan oo aad duubto ama waxyaabo badan oo aad duubto, adigoo keliya adeegsanaya taleefankaaga ayaan ku tusi doonaa. Markaa la soco muuqaalka. Markaas sidaan markastaba sameeyo, waxaan samaynayaa inaan marba clip duubo, kadibna hadhow aan isku wada xidho markaan muuqaalka dhameeyo oo aad aragtaan muuqaalkii qaabka uu ahaa. Marka haddii aan ku horreeyo clipka koowaad oo mar walba lagu bilaabo, waxaa loo yaqaanaa establishing shot. Waa shotka aasaaska ee mar walba B-rollka lagu bilaabo. Marka waxaad samaynaysaa, waxaa laga dhigaa inta badan shotkan mid ballaaran oo wada muujinaya goobtii aad duubayso oo dhan tusaale ahaan. Marka imika waxaan samaynaya, qaabo badan baa loo duubaa. Waxaan samaynayaa in taleefonkii aan xagga sare saa ugu aadiyo, kadibna aan hoos soo dhigo oo aan qaabkaas dhaho. Marka clipka koowaad qaabkaas ayuu u ekaanaya markaad duubto, oo qofkii daawanaya muuqaalka waxa uu u muuqanaysaa ama uu dareemayaa in muuqaalkii uu bilaabmayo. Marka qaabkaas ayaa isagana loo duubaa. Waayo, haddii aan ku xijiyo clipka labaad, waxa weeye waxa loo yaqaanaa medium shot. Waa clip dhexdhexaada. Marka waxaan samaynayaa in geedkan tusaale ahaan aan duubo. Marka waxaan samaynayaa kamarada ayaan xaggaa ka keenayaa, deedna qaabkaas ayaan samaynaya. Marka qaabkaas ayaan u duubaya. Qaabab badan ayaa loo duubaa. Sidoo kale waxaad samayn kartaa inaad dhinacan ka keento, aad qaabkaas kale tusaale ahaan u duubto. Marka clipkan waxa uu muujinayaa geedihii, qofkii waxa uu dareensiinayaa in meeshu tusaale ahaan ay tahay kayn oo kale ayuu dareensiinayaa. Marka waxa weeye inaad geed cayiman tusaale ahaan muujiso. Markii hore wuxuu ahaa clip ballaaran oo meeshii oo dhan tusaale ahaan duubaya oo muujinaya, laakiin kani waxa weeye mid shay cayiman muujinaya ama geed cayiman tusaale ahaan aad ku duubayso oo kale. Marka qaabkaas ayuu noqonayaa medium shot. Shotka saddexaad haddii aan u gudbo, waxa weeye waxaa loo yaqaanaa close up shot. Waxa weeye inaad ku soo dhaweyso waxyaabaha yaryar ama detailska yaryar, sida tusaale ahaan caleemaha, ubaxa oo kale. Tusaale ahaan inaad waxyaabaha yaryar kusoo dhaweyso kamarada, waayo tusaale ahaan kii hore wuxuu muujinayay geedaha oo dhan meesha ayuu muujinayay. Kana waxa uu muujinayaa tusaale ahaan waxyaabaha yaryar, oo qofkii wuxuu dareemayaa inuu tusaale ahaan meesha joogo oo kale markaad muuqaalkii ka duubto. Marka waa inaad waxyaabaha yaryar duubtaa. Imika waxaan duubayaa tusaale ahaan, waxaan duubayaa caleentan oo kale tusaale ahaan ayaan qaabkaas ugu soo dhaweynayaa. Marka qaabab badan baa loo duubaa. Anigu imika dib ayaan uga soo baxayaa intaan sidaa kamarada ugu bilaabo, sidaasoo kale tusaale ahaan dib uga baxaya. Haddii kale waxaad samayn kartaa tusaale ahaan inaad saasoo kale ugu riixdo oo qaabkaas u duubto. Qaabab badan ayaad u duubi kartaa, qaabkii aad u duubaysa adig jirtaa. Marka waxa weeye inaad muujiso unbaa lagaa doonayaa detailska yaryar ee caleemaha tusaale ahaan iyo waxyaabihii lamid oo kale. Clipka afraad waxaa loo yaqaanaa POV shots. Waxa weeye waxa uu muujinayaa tusaale ahaan qofkii sii socdoo kale inaad ka duubayso, oo tusaale ahaan kayntii waa inaad muujisaa in qof uu joogo oo kale tusaale ahaan ama aanay cidna ahayn oo kale. Adigaaba iska duubi karo, adigoo sii socdoo kale ayaad duubi kartaa. Midaasina waxay dareensiinaysaa qofkii inuu kula joogo isaguna, waa kan muuqaalkii daawanaya, adigana aad meesha dhex marayso. Marka qaabkaas ayuu dareemaya qofkii muuqaalkii tusaale ahaan daawanaya kale. Sababtan saa u leeyahana waxa weeye markastoo qofku dareemo inuu meesha dhex joogo oo markastoo muuqaalka uu sii daawado oo aanu muuqaalkii tusaale ahaan aanu ka noqon. Marka waxa weeye qofkii inaad dareensiso, aad dareenkiisa soo jeediso oo tusaale ahaan aad ka dhigto inuu meesha kula joogo kale. Marka isagana waxaad samaynaysaa tusaale ahaan tripod haddaad sidato ama shay aad saarto kale ayaad kamarada saaran, deedna waad soconaysaa oo qaabkaas ayuu kaaga duubayaa. Marka qaabkaas ayaad isagana u duubi kartaa oo wuxuu noqonayaa clipkii mid qurux badan. Shotka xiga waxa weeye in aad muujiso fallaadhaha qoraxda tusaale ahaan oo kale. Meesha waa inaad tusaale ahaan maadaama ay maalin tahay oo wax duubayso, waa inaad qoraxdii muujisaana, iyadana waa qasab. Marka si aad qoraxda si wacan uga duubto, ma aha inaad si directiya tusaale ahaan qoraxdii uga duubto, waayo iftiin badan baa kamaradaada ku dhacaya oo si wacan uma duubayo, maadaama wixii taleefan yahay oo aanu kamarad qaali ahayn, si wacan uma duubayo qoraxdii. Marka waxaad samaynaysaa inaad caleemo ku beegto tusaale ahaan ama laamo tusaale ahaan aad ku beegto oo qoraxdii ay kasoo dhex dusayso ama fallaadhaheeda ay kasoo dhex dusayaan. Marka qaabkaas ayaad samayn kartaa. Marka haddii aan kutusoo qaabka, waxa weeye cadceed tusaale ahaan waa tan oo kale. Marka qaabkaas ayaan samaynaya.
Marka qaabkaas ayaan samaynayaa, fallaarihii cadceedda ayaa halkan kasoo dusaya, dabeedna muuqaalka wuxuu noqonayaa muuqaal qurux badan. Shotka xiga waxaa loo yaqaanaa ground level. Waxaad ka duubaysaa tusaale ahaan dhulkii hoose oo kale. Ma aha inaad maanta duubto xagga sare ama meelahaas kale, dhulkiina waa inaad duubto tusaale ahaan si dadka ay u arkaan geedaha yaryar ama waxyaabaha dhulka yaallo oo kale, si ay u dareemaan inay meesha joogaan oo kale. Qofku markuu meesha joogo wax walba wuu arkaya, markaa si aad adigu u aragto waa inay u arkaan, dhulkiina waa inaad tustaa sidoo kale. Marka waxaan samaynayaa inaan dhulkii tusaale ahaan qaabkaas kale u fadhiisto, meeshii anaa diyaarsanayo si aan shot qurux badan uga duubo. Marka waxaan samaynayaa geedahan yaryar oo kale ayaan ka duubaya tusaale ahaan. Marka waxaan samaynayaa qaabkaas, marka qaabkaas ayaan u wadaya. Marka dhaqaaqan waxaa la dhahaa side by side. Muuqaal waxaa jira aan kaga hadlay dhaqaaqyo aad samayn karto muuqaalkaaga qurxinaya. Marka waxaan kuu saaraya halkan, ama waxaad ka eegi kartaa dhanka hoose ee descriptionka ayaad ka eegi kartaa muuqaalkaas. Marka qaabkaas ayaan samaynaya. Marka wuxuu noqonayaa muuqaalkii mid qurux badan oo geedihii yaryaraana muujinaya. Sidoo kale waxaad samayn kartaa geedaha inaad kasii hooseyso oo aad tusaale ahaan dhulka hoose kasii duubto. Tusaale ahaan waxa fiican weliba kamarada iminka halkaas xigtaa waxa weeye kamarada inaad dhulka u dhaweyso oo aad qaabkaa tusaale ahaan u rogaaso telefonkii, kamaradii markaa waxay u dhowaanaysaa dhulka. Marka waxaad samaynaysaa qaabkaas ayaad samaynaysaa, dhulkii ayaad ku dhejinaysaa oo qaabkaas ayaad u duubaysaa. Marka muuqaalkaaga wuxuu noqonayaa ama clipkaaga wuxuu noqonayaa mid qurux badan oo dhulkii si wacan u muujinaya, dadkiina ay ku raaxaysanayaan oo ay jeclaysanayaan muuqaalka. Shotka ugu dambeeya aan duubi doono waxaa loo yaqaanaa ending shot. Waa shotkii lagu dhameynayay muuqaalka ama b-rollka aad duubaysay tusaale ahaan. Marka isagana qaabab badan baa loo duubaa, laakiin waxaad samaynaysaa iminka waxaan kutusayaa qaabab loo duubo. Marka qaabka koowaad ee loo duubo waxaa loo yaqaanaa push past. Waxa weeye in aad soo jiido tusaale ahaan muuqaalkii oo aad qaabkaa samayso, tusaale ahaan sidaa aad soo dhahdo. Marka qaabkaa ayaad samayn kartaa. Marka waxa weeye waa qaabkaa saas ayaad usoo duubaysaa oo muuqaalkii wuxuu muujinayaa inuu dhammaanayo oo kale tusaale ahaan. Sidoo kale waxaad samayn kartaa in muuqaalkii tusaale ahaan aad qaabkaa dhahdo, deedna aad sidaa kor ugu dalaacdo oo aad qaabkaa ku dhamayso cirka. Marka qof walba isagaa creative oo maskaxda dadku way kala duwan tahay, qof walba isagaa hal abuura oo qaabka ugu duubaya yaqaana. Marka qaabka u duubayso aday ku jirtaa, oo waxaaba jira dad iga si fiicanba oo qaabkaan u duubayo qaab ka wacan u duubayo. Markaa sida aragtaan 7 shot ayaan ka sameeyey goobtan anigoo halkaygaa taagan oo aan dhaqaaqin oo aan meelo kala tegin ayaan intan hareerahayga duubay. Markaa toddobadii shot aan isku soo xidhay waa kuwan ee daawo. Marka waad aragtaan goob aad u malaynaysa inay caajis tahay oo aan muuqaallo qurux badan ka soo baxayn ayaan ka duubay muuqaalada. Marka adiguna qaabkaas ayaad samayn kartaa oo halkaad joogto ayaad ka duubi kartaa muuqaal aad iyo aad u qurux badan. Marka waxaan ku tusaya uun in muuqaal qurux badan inaad duubtaa aanay ku xidhnayn tusaale ahaan meel qurux badan inaad joogto, webi iyo tusaale ahaan leh, bado leh, buuro leh inaad joogto inaanay ku xidhnayn oo aad meesha taagan tahay aad ka duubi karto. Intaasuna waa iga kaftan. Marka waxaan rajeynayaa inaad ka hesheen. Haddii aad ka heshay like saar si aan muuqaaladan kale usoo badiyo. Sidoo kale haddii aad ku cusub tahay channelkana subscribe dheh. Aad iyo aad baad mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay nasiib wacan.